Dufcadii toddobaad oo ardaya ayaa waxay ka qalin jabisay dugsiga lagu barto barashada luuqadda Ingiliishka New Forum School ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaana xalayto munaasabad ka dhacday dugsigaas ka qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatimo Axmed Maxamuud Doolaal, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horaanka waxaa ka hadlay maamulaha dugsigaasi Cali Axmed Maxamed. Sidoo kale halka waxaa ka hadlay qaar ka mid a ardaydan iyagu ka qalin jabisay dugsigani oo kusoo bandhigay halkaasi aqoontoodii.
Gashaan xafladdan graduationka aan ugu talagalnay arday dhamaystay course languageka in muddo aana soo waday hal sano iyo 2 sano wixii ku dhowba, oo aan caawa halka ku guddoonsiin doono ee shahaadooyin. Maaha markii koowaad ee aanu qabano xaflada sidan oo kalea oo dufcaddii toddobaad ka qalin jabisay iskuulkan, waana iskuul ay ka bartaan luuqadda Englishka arday aada u fara badan. Aan uga faa'iideyno aqoonteeda intaanu kari karno ee teaching languagekan. Waxaan sidoo kale ardayda ka qalin jabisay iskuulkan ma aha arday aada u fara badan run ahaantii, iyadoo ay jiraan arday marka hore bilowday luuqadda oo aada u fara badna, laakiin dib drop outs ka noqday. Taasina waa dhaliil.
Graduates of tonight, family from private students, Cabinet of Khaatumo State, Council of Khaatumo State, guests, all of you, I'm greeting you with the Islamic greeting that peace and mercy of Allah be upon you. After greeting, ladies and gentlemen, tonight I'm so delightful. I'm so happy to be one of the graduates of New Forum Private Students. It is great honor with me to be a part. Thanks to Allah, second my beloved teacher, who taught me this language.
Teacher Ali Ahmed Muhammad, who has made it possible to speak English tonight. Participant, graduation students, participants, other guests, and those people who organized this ceremony, as well as media and other friends. So I would like to receive my warm greeting from the bottoms of my heart and all senses of my body. Afterwards, tonight I am so happy as the day I was born because I am graduation New Forum Private School.
Is Abshir Hussein. I'm one of the graduate students in this private. So, in the name of Allah, most gracious, most merciful, thanks be to Allah, the Almighty Allah, that has created every one of God of blood. After that, first, I would like to invite our much beloved teacher who has made it possible to speak English tonight. Second, I would like to acknowledge the graduate students, participants, and other guests, and those who organized this ceremony.
معلوم أن العلم هو شيء مهم جدا، لأن الله سبحانه وتعالى حث على نبيه أن يدعو الله أزداد العلم وقل رب زدني علما. والعلم يلبس صاحبه ملبس الملوك عكس الجاهل، وكذلك الشخصية المتعلمة ليست بمستوى الجاهل. فمن الحكم العرب وأشعارهم: تعلم فليس المرء يولد عالما.
Weeye halkan waxaynu isugu nimid ardada qalin jabinaysa. Maasha Allah, ardadu waxay bilowday, way bilowday, may dhammaynin waxbarashadii. Waad sii wadanaysaan. Mahad waxaa loo naqayaa Ilaaha weyne waaxidka ah. Mahadda labaadna waxa iskale macalimiinta ardada waxbaraysa.
Maanta waxbarashadu luuqad baad barateen. Luuqadana dadka falanqeeya waxay yidhaahdaan waa furihii cilmiga, iyadu cilmi maaha. Waxa aad wax ku baran doontaan oo cilmiga idiin sahlaya waxaa weeye waa luuqadda. Qofkuna inta uu cilmi leeyahay buu dhaqaalihiisuna yahay, oo qof kasta u fiirsada aqoonta uu leeyahay baa incomeka dhaqaalaha soo gala. Heerka uu waxbarashada ka gaadhsiisan yahay bay ku xidhan tahay dhaqaalaha uu helaya oo magaranaysa oo kasbanaya oo.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Khaatimo Axmed Maxamuud Doolaal ayaa ardayda guddoonsiiyey shahaadooyinkii loogu talagalay. Gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil ayaa xafladda soo xidhay.
Iskuulkan wuxuu deegaankan u yahay lafdhabar. Waxaan ahay ardaydii lagu asaasay baan ahay. Kamaan faa'iidaysan fursadayda, waan isku ciilkaambiyayaa. Waxaan leeyahay waxaa ka soo baxday intii anigu aan ka baxay arday aada u fara badan. Siduu macalinkaas ugu soo dhabar adeegay, ugu soo saaray arday taqaqus leh oo tayo leh gobolkan ugu soo saaray.
Ugu Dambeyntiina waa dafcada tobaad ee ka qalin jabaysa dugsiga lagu barto barashada luuqadda Ingiliishka ee New Form School ee ku yaala magaalada Buuhoodle, dugsigaas oo soo saaray arday badan iyagu baratay luuqadda Ingiliishka, haatan iyagu wax ka dhiga dugsida ku yaala magaalada Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.